Dhegeystayaal, waa Arbaco, bisha Disembar ee sanadka 2024-kan waa 18. Waxaadna naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrband iyo boggeena voasomali.com. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idin soo jeedinaya anigu ah Ibraahim Xasan Garabey Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo xilka la wareegay iyo hadaladii halkaasi laga jeediyey.
Waa inaan daadijinnaa talada iyo doorashooyin loo dhan yahay inaan qabanno si aad ii bedeli kartiin aniga oo aanan ku xirnaanina in meel kale la iga soo magacaabo. Dadka Muqdisho waxay xaq dastuuriya u leeyihiin inay doortaan ciddii aayahooda hoggaamin lahayd. Sidaas darteed waa inaan anigu ugu dambeeyaa duq magaalo oo lasoo magacaabo.
Waxaa kale oo aad dhegeysan doontaan, dhegeystayaal, barnaamijka Madasha Haweenka.
Hay-ad kastoo timaadaa sanad ama 2 sano waxay samaynaysaa wax la yidhaahdo qiyaas: meeqa naagood baa meeshan ku dhimatay, meeqaa jirta. Iyagiibaa marka dowladdiibaa maamulaysa inay ayadu bixiso macluumaadkii ay ummaddu u baahnaayeen. Kasoo qaad hadda doorashada, kasoo qaad.
Xubinta dooda gaaban iyo qodobo kalena waa dhegeysan doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doonaa warkii. Maraykanka ayaa waxa uu ku biiray dhexdhexaadayaasha Carbeed Arbacada maanta ee doonaya in ay soo gebagabeeyaan heshiis u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo markaasi lagu joojinayo dagaalka 14-ka bilood ka socday marinka Gaza, halkaasi oo ay dhakhaatiirna sheegaan in duqeynaha Israa'iil ay ku dileen ugu yaraan 20 Falastiiniyiina habeenkii xalay. Sarkaal Falastiini ah oo ku dhow dhow wadaxaajoodka ayaa waxa uu sheegay in dhexdhexaadayaasha ay yareeyeen inta badan daldalooladii qodobada heshiiska, isagoo sheegay in Israa'iil ay soo bandhigtay shuruudo ay Xamaas diiday, balse aanu faahfaahin. Talaadii, ilo ku dhowdhow wadahadalka Qaahira, caasimadda Masar, ayaa sheegay in maalmaha soo socda la saxiixi karayo heshiis xabajoojineed iyo sii deynta la haystayaasha lagu haysto Gaza, taasi oo beddelkeedana lagu sii dayn doono maxaabiist Falastiiniyana. Dhakhaatiirta caafimaadka ayaa waxa ay sheegeen in duqeyno cirka ah oo ay fulisay Israa'iil ay ku dishay ugu yaraan 10 qof guri ku yaalla waqooyiga magaalada Beytlaxiya, halka lix kalena lagu dilay duqeyno kala duwan oo cirka ah oo ka dhacay magaalada Gaza, xerada Nuseirat ee ku taalla bartamaha iyo Rafax oo u dhow soodinta Masar. Ma jiro hadal deg dega oo ka soo baxay afhayeenka milatariga ee Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen magaalooyinka Beyt Xanuun iyo Beytlaxiya iyo sidoo kaleeto xerada Jabaliya ee u dhow ilaa iyo bishii Oktoobar, oo ay ciidamadu sheegeen in looga hortegayo mintidiinta Xamaas inay dib isu urursadaan. Madaxweynaha xilka laga xayuubiyey ee Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa ku guuldaraystay in uu ka soo hor muuqdo hay-adda la socota musuqmaasuqa ee dalkaasi Arbacadii, sida ay sheegtay hay-adda, kadib markii la sheegay in loo yeeray si wax looga weydiiyo dalabkiisii ku aadanaa xukunkii militari ee uu soo rogay. Baarlamaanka ayaa Yoon Suk Yeol xilka ka xayuubiyey dabayaaqadii usbuucii hore, kadib markii 3-dii bishan xukun militari uu ku dhawaaqay oo muddo yar socday, kaasi oo dalka geliyey qalalaasyo siyaasadeed kii ugu xumaa muddo tobanaan sano ah. Baarayaal iyagoo ka socda xafiiska baarista musuq maasuqa ee dalkaasi ayaa waxa ay uga yeereen madaxweynaha xaruntooda ku taalla magaalada Seoul saakay si su-aalo markaasi looga weydiiyo eedeynta la xiriirta kacdoonka iyo ku tagrifalka awoodda. Qareennada Yoon Suk Yeol ayaa waxa ay sheegeen Talaadii in uusan samaynin wax kacdoon ah, iyaga oo wacad ku maray in ay kula dagaalami doonaan maxkamadda eedaha loo haysto, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee Yonhap. Inay ku.
Gadoontay webiga Fimi ee dalkaasi Congo. Doontaasi ayaa waxay ka soo ambabaxday magaalada Inongo oo ku taalla waqooyiga bari caasimadda Kinshasa, iyadoo ay tahay masiibadii ugu dambeysay ee noocan oo kale ah ee ka dhacda Congo. Tan iyo gelinkii dambe ee Talaadadii ayaa waxaa socday baadigoob loogu jiray dadka la la'yahay, iyadoo laga walacsan yahay in dhimashadu ay intaasi ka badan karto. Doontaasi gadoonta ayaa sidoo kaleeto waxaa saaraa alaabo, sida uu sheegay Alex Imbuba oo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana uu sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan caruur, laakiin ay adag tahay in la sheego tirada saxda ah ee dhimashada xilligan, maadaama doontaasi ay saaraayeen rakaab badan. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Amiir, oo xalayto xilka la wareegay, ayaa sheegay inuu noqon doono guddoomiyihii ugu dambeeyey ee lasoo magacaabo, dadka caasimadana ay soo dooran doonaan maamulkooda. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna sheegay in 55 sano kadib markii ugu horreysay shacabka Soomaaliyeed loo celinayo awoodda, iyaga oo soo dooran doona madaxda xukumaysa oo uu ku jiro duqa caasimadda. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyaha Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ee VOA.
Sheekh Yuusuf Madaale oo u ahayd markii labaad uu noqday guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada ayaa ugu dambeyntii xalay fiidkii Muqdisho wuxuu ku wareejiyey xilkii guddoomiyaha gobolka, kaasuu kala wareegay guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay Maxamed Axmed Amiir, duqa magaalada Muqdisho cusub. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada aqal, guddoomiyaal hore usoo maamulay gobolka Banaadir iyo marti kaleo lagu casuumay. Munaasabaduna waxay ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar, halkaasuu xilkuu kula wareegay guddoomiyaha cusub ahna duqa magaalada ee Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Guddoomiyaha xilka ka dega xalay fiidkii Madaale ayaa ka hadlay waxqabadkiisii la xiriirtay 2da sano iyo 3da bilood, isagoo xusay intuu xafiiska joogay waxa ugu weyn uu ka tegay inay ahayd 20 wado oo laami ah uu ka hirgeliyay caasimadda Muqdisho, qaarkoodna ay socdaan. Guddoomiyaha cusub ee xalay fiidkii xilka la wareegay Maxamed Axmed Amiir oo si weyn isha loogu hayay hadaljeedintiisa ayaa ku bilaabay inuu doonayo Muqdisho nabad ah, Muqdisho cagaaran, Muqdisho dhaqaalaheedu kobco iyo Muqdisho dadku ay leeyihiin hadaf mid ah. Waxayse ahayd waxa sida weyn oo u dul istaaga dadkuna u danaynayeen in la helaahay Muqdisho oo soo dooratahay guddoomiyaheeda gobol iyo duqeeda magaalo markay timaado in dalku ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Wuxuuna xusay kuna dhiiraday inuu yahay guddoomiyihii ugu dambeeyey lasoo magacaabo oo hor yimaada dadka Muqdisho. Maxamed Axmed Amiir, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada xala Muqdisho kula wareega xilka, ayaa intaasi ku daray inuu doonayo ka shaqaynta amniga caasimadda iyo Muqdisho oo nabad ah, isagoo xusay in dadku yihiin kuwa gaari kara hoggaankaasi, maamulkuna iyagu ka go'o.
Ujeeddadaydu waa inaan Muqdisho ka dhigno meel nadiifa oo cagaaran oo lagu noolaan karo oo ay ku raaxaysan karaan dadkeenna. Haddaan qurxinno, nabdayno, meel qurux badanay ku taallaa Muqdisho, adduunyadaa diyaar u ah inayna maalgashato. Maalgashigaasina shaqooyinaa nooga abuurmayaan. Shaqooyin hadday noo abuurmaanna nolosheennaa isbeddelaysa. Waxaa intaasi ka muhiimsan marka Muqdisho waa inaan daadijinnaa talada iyo doorashooyin loo dhan yahay inaan qabanno si aan u helno ama aan u dooranno wakiiladeenna, si aad ii beddeli kartiin aniga oo aanan ku xirnaanina in meel kale la iga soo magacaabo. Saa darteed waa inaan doorasho qof iyo cod u diyaargarownaa. Dadka Muqdisho waxay xaq dastuuriya u leeyihiin inay doortaan ciddii aayahooda hoggaamin lahayd. Sidaas darteed waa inaan anigu ugu dambeeyaa duq magaalo oo lasoo magacaabo.
Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo xiray munaasabada kooban ee ka dhacday aqalka dowladda hoose Xamar ayaa xusay in guddoomiyaha cusub ee lasoo magacaabay Maxamed Axmed Amiir uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee lasoo magacaabo dadka Muqdisho ku nool ee tiradooda lagu qiyaasahay 40 malyuun ay soo dooran doonaan hogaankooda markay timaado Muqdisho iyo go-aankeeda. Hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ahaa mid si weyn markay timaado in dadka Muqdisho wax soo doortaana wuxuu ahaa mid loo sacbiyo lagana dareemaya dadku inay rabeen rabitaanka la xiriira in iyagu wax soo doortaan.
Markii ugu horreysay 55 sano kadib in dadkeena loo celiyo awood oo la yidhaahdo maayirkiina idinku keensada, guddoomiyaashiina idinku keensada, wasiir arrimo gudo dambe oo wax soo borbosgarayn doona ma jiri doono haddii Ilaha yidhahdo, madaxweynahana ma soo magacaabi doono haddii Ilaha yidhahdo. Wixii amiir ka dambeeya waxaan rajaynayaa inay uu ku imaado.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Doorasho dadweyne oo xor ah oo dadku ay soo doorteen haddii Ilaha yidhahdo, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, qof Soomaaliya oo aad soo doorateen oo aad u aragteen iska kingaday oo ballanqaadyo idiin sameeyey oo aad aragteen inuu wax idiin qabanayo ayaad soo dooran doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin lama soo magacaabi doono 50 iyo dhowr sano kadib. Waa guul weyn oo runtii la hirgeliyey oo dadka fursadda shacabka loo siiyey inay iyagu madaxdooda doortaan. In madaxda laynoo xulo oo laynoo doorto waan ka daallay. Waxaa la soo gaaray xilligii aynu xuquuqda bani aadamka kale ay leeyihiin ama dadyawa kale ay leeyihiin dadkeenun ay yeelan lahayn. Kama duwanin kuwa Nairobi jooga ee duqa Nairobi doorta deedna uu sidaas u dhiso, kama duwanin annaguna. Marka waxaa la gaaray xilligii caasimadani oo ahaan jirtay Afrika caasimadda ugu nadaafadda badan ee ugu qiimaha badan, waxaan joognaa xilligii ay dib ugu noqon lahayd meeshii ay ka timid oo ah hoggaaminta caasimadaha Afrika.
Muddooyinkii lasoo dhaafa markay timaado ka hadalka Muqdisho waxay ahayd mid si weyn isha loogu haya dhowr su-aalood oo weli dadka Muqdisho isweydiinayaan. Tan koowaad ayaa ahayd maqaamka Muqdisho, midda labaadna waxay ahayd goormay suuragal noqon doontaa in dadka ku nool magaaladan ay soo doortaan maamulkooda, go-aan gaarisuna iyagu kasoo go-o markay timaado in laga baxaahi calmashada markasta ka timaada Villa Soomaaliya la xiriirta inay soo magacaabdo guddoomiyaha gobol ahna duqa magaalada ee hogaaminaya markasta caasimadda. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Halkaa dhegeystayaal weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee VOA ee Washington. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sanadkan 2024-ka dadaal xoogan ku bixiyey in uu sii ballaariyo saameynta Turkiga ee caalamka. Erdogan ayaa waxa uu ku guuleystay siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaana markii uu ka shaqeeyey riditaankii Bashaar al Asad ee Suuriya iyo xoojinta xiriirka uu la leeyahay dalal badan oo Afrikaana. Si kastaba ahaatee, xiisadaha u dhexeeya Turkiga iyo galbeedka ayaa weli sii socda, gaar ahaana arrimaha la xiriira Israa'iil iyo xiriirka dhow ee Erdogan uu la leeyahay Ruushka. Dorian Jones oo ku sugan Istanbul ayaa warbixintan diyaariyey. Xuseen Barre Aadan ha soo jeediyo.
Riditaanka dowladdii Bashaar al Asad waxay u ahayd madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan guul weyn oo dhanka siyaasadda ah.
Ankara waxay taageero weyn siisay mucaaradka Suuriya, taas oo falanqeeyayaasha qaarkood ay sheegeen in ay u abuuri karto boos muhiim ah oo uu Erdogan ku caawiyo maamulka cusub ee madaxweynaha Maraykanka Trump si uu u gaaro hadafkiisa siyaasadda arrimaha dibadda.
Our ability to reach directly to the actors in the Syrian space
Wada shaqaynta tooska ah ee Turkiga uu la yeelan karo dhinacyada kala duwan ee arrimaha Suuriya waxay noqon kartaa faa'iido weyn oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka u fududaynaysa xidhiirkooda aan weli wanaagsanayn.
should be a great advantage to American State Department because their relations are not that close.
Sidoo kale waxaan la hadli karnaa Ukraine iyo Ruushka haddii Trump uu u baahdo gargaar.
Also, we can talk to both Ukraine and Russia if Trump needs help.
Riditaanka Bashaar al Asad waxay kicisay xiisad cusub oo u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil. Erdogan ayaa cambaareeyey duqaymaha cirka ee Israa'iil ay ku qaaday kaabayaasha ciidamada Suuriya iyo gelitaanka ciidamada Israa'iil ee gudaha dhulka Suuriya. Xidhiirka labada dhinac hore ayuu u xumaa, gaar ahaan taageerada iyo martigelinta uu Turkigu u fidiyey madaxda Xamaas. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in xidhiirkiisa uu la leeyahay Xamaas uu kaalin ka qaadan karo sidii loo soo afjari lahaa dagaalka ka socda Gaza, balse Israa'iil waa ay diidan tahay arrintaasi.
In order to mediate in a conflict, you have to have the trust of both sides.
Si aad dhexdhexaadiye uga noqoto khilaaf, waa lagama maarmaan inaad kasbato kalsoonida labada dhinac.
Israel does not trust Turkey currently, and Turkey has done everything possible to make Israel not trust it because Turkey is now operating to isolate Israel.
Israa'iil ma aaminto Turkiga hadda, waana arrin uu Erdogan si weyn uga shaqeeyey in uu ku sii xumeeyo xidhiirkaas.
Turkey has imposed a complete trade ban on Israel.
Turkigu wuxuu hadda ku howlan yahay sidii uu Israa'iil u go'doomin lahaa, waxaana uu xayiraad ganacsi oo buuxda ku soo rogay Israa'iil. Sidoo kale Erdogan waxa uu dadaal ku bixiyey sidii uu kaalin uga qaadan lahaa soo afjaridda dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Intii lagu guda jiray sanadkan 2024-ka, Erdogan waxa uu xoojiyey xiriirka uu la leeyahay madaxweyne Vladimir Putin, isaga oo sidoo kale xiriir dhow la lahaa Ukraine. Haddana su'aasha ah in Erdogan uu sii wadi karo dheelitirkaas waxa ay ku xidhnaan doontaa istaraatiijiyadda uu madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump adeegsado si uu u fuliyo ballanqaadkiisa ah in uu soo afjaro dagaalka Ukraine.
There is a scenario Trump will really try to squeeze Russia. Tensions there will increase, and at some point, Erdogan will be asked to make a choice between Putin and Trump.
Haddii Trump uu isku dayo inuu cadaadis adag saaro Ruushka, xiisadaasi waa ay sii kordhi doontaa. Ugu dambeyntiina Erdogan waxaa laga yaabaa in uu u baahdo inuu kala doorto Putin ama Trump. Dhammaadka sanadka 2024-ka, madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan waxa uu ku guuleystay inuu xaliyo khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya oo soo jiitamayay bilo badan. Falanqeeyaasha waxa ay sheegeen in heshiiskaasi uu kor u qaaday dadaalka Turkiga ee ku wajahan sii ballaarinta saameyntooda qaaradda Afrika.
Turkey already has very solid and strong relations with both Somalia and Ethiopia.
Turkigu hore ayuu xiriir adag ula lahaa Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba.
So it will certainly contribute to its image and popularity in the region.
Heshiiskan waxa uu kor u qaadi doonaa sumcadda iyo taageerada uu ku leeyahay gobolka.
It will also increase Turkey's presence in a very strategically important region.
Waxa kale oo uu xoojin doonaa joogitaankiisa gobolkaas oo ah mid istaraatiiji ah oo muhiim ah. Inkasta oo guulaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Erdogan ee sanadkan 2024-ka ay jireen, haddana gudaha dalkiisa madaxweyne Erdogan waxa uu weli la kulmayaa cadho dadweyne oo ka dhalatay sicir bararka sare ee joogtada ah. Codbixiyaashu waxay muujiyeen diidmadooda iyaga oo guuldarrooyin aan hore loo arag u geystay xisbigiisa talada haya ee AK Party intii lagu jiray sanadka, taas oo caqabad ku noqon doonta badbaadadiisa siyaasadeed sanadka cusub ee 2025-ka.
Warbixintaasi Dorian Jones oo ku sugan Istanbul waxaa soo jeedinaya Xuseen Barre Aadan. Haatana dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Madasha Haweenka. Waxaa soo jeedinaysa Faadumo Yaasiin Jaamac.
Madasha Haweenka VOA oo aan kaga hadalo taariikhda iyo waxqabadka haweenka Soomaaliyeed iyo kaalintii ay ka galeen halgankii Soomaaliya, sida nabadeynta, fanka, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Toddobaadkan barnaamijka Madasha Haweenka waxaa marti noogu ah Ditoriso Khadiijo Cali Maxamuud, madaxa mashruuca diiwaangelinta dadweynaha Puntland, islamarkaasna ay fulinayso dowladda Puntland oo gacan ka helaysa dowladda Talyaaniga, kaasoo muddo 10 sano ka badan ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ditorisa Khadiijo, waan kaaga mahad celinayaa inaad marti noogu noqoto barnaamijka Madasha Haweenka. Bal marka hore nala wadaag taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Faadumo, inaad igu casuuntaan programkan. Waxaan nolosheeda haddaan ka waramo, wakti badan ma haysano. Marka waxaan ka bilaabayaa markaan ka baxay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, aan ka qalin jebiyey medicine, aan ahaa ardadii ugu sarreysay, aan ka noqday macalin jaamacadda.
Aan markaa sameeyey public health master ah, kadibna Ingiriiska aan aaday oo aan master in public health and community health and developing country kasoo qaatay. Kadibna aan bilaabay inaan PhD sameeyo. Markii wadanka uu dagaalkii ka dhacay Xamar oo aan soo noqon kari waayena, ay igu qasabtay inaan mar labaad medicine Talyaaniga ka qaato, ile shaqana aan ka bilaabo jaamacadda Talyaaniga, aan jaamacad ka bilaabo shaqo anigoo ka shaqeynaya wadamo badan oo Afrikaan ah. Waxaan kasoo shaqeeyey wadamo 20 wadan ka badan.
Khadiijo, dalka markaad dib ugu soo noqotay, xaggee wax ka bilowday?
Anigoo ka shaqeynaya wadamada deriska ah, Ethiopia iyo Djibouti iyo Kenya, ayaa waxaa suurta ii gashay inaan la.